Silsiladii qoorta iyo sirtii ka dambaysay. Waa sheeko naxdin leh oo ku saabsan mid ka mid ah dambiilayaashii ugu xumaa taariikhda oo lagu magacaabo David Ray, kaas oo loogu yeeri jiray gacan ku dhiiglihii sanduuqa alaabta lagu ciyaaro. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilaawno qisadeena maanta. Silsiladii qoorta iyo sirtii ka dambaysay. Waa sheeko naxdin leh oo ku saabsan mid ka mid ah dambiilayaashii ugu xumaa taariikhda oo lagu magacaabo David Ray, kaas oo loogu yeeri jiray gacan ku dhiiglihii sanduuqa alaabta lagu ciyaaro. Sheekadan waxay ka dhacday gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, waxayna ku bilaabanaysaa dhacdo argagax leh sannadkii 1999. Habeen madow oo deggan ayay wax walba ka bilaabmeen. Waddo cidlo ah ayay gabadh lagu magacaabo Cynthia ku ordayso si naf la caari ah. Lugaha ayay ka gariirayaan, jirkeeduna wuu dhaawacan yahay, qoortana waxa ugu xiran silsilad eeyaha lagu xidho. Indhaheeda cabsi ayaa ka muuqata, markasta gadaal ayay u fiirisaa iyadoo ka baqaysa in qof daba joogo. Neefteedu way gogon tahay, cagaha qaawanina ciidda iyo qururuxa ayay ku jiidayaan. Markay aragtay gaadhi nooca guriga ah oo waddada dhinaceeda taagan, waxay dareentay rajo yar. Waxay u carartay dhankii gaadhiga, albaabka ayay garaacday iyadoo ooyeysa. Gudaha waxaa joogay lamaane waayeel ah oo argagaxay markay arkeen gabadha xaaladaas ku sugan. Iyadoo cod gariiraya ayay u sheegtay in nin afduubay uuna ku hayay meel uu ku jirdilayay. Boolisku markii ay waraysteen, si tartiib tartiib ah ayay sheekadeedu u furantay. Waxay sheegtay in ninkaasi uu iska dhigay askari boolis ah. Markii ay la kulantay, wuxuu ku yidhi inay qalad gashay oo ay tahay inay raacdo si arrin loo xalliyo. Iyadoo aan shaki badan gelin ayay gaadhigiisa fuushay. Wax yar kadib wejigiisii deganaa wuu isbeddelay. Wuxuu ka soo saaray katiinad, gacmaheeda ayuu ku xidhay, wuxuuna u sheegay inay dembiile tahay. Markaas ayay garatay in uusan askari ahayn. Wuxuu u kaxeeyey meel cidlo ah oo ka baxsan magaalada, halkaas oo uu yaalay gaadhi weyn oo u eg mid shaqo, balse gudaha laga diyaariyey si ka duwan wax caadi ah. Halkaas ayay ku aragtay qalab aysan hore u arag, silsilado biro iyo waxyaabo kale oo cabsi gelinaya. Meeshaas ayuu ugu yeeri jiray sanduuqa alaabta lagu ciyaaro. Qolkaas qarsoon wuxuu ku bixiyey lacag badan si uu uga dhigo meel uu ku fuliyo rabitaankiisa xun. Markii Cynthia halkaas la geeyey, wuxuu u shiday cajalad maqal ah oo codkiisa ku duuban yahay. Codkaasi si qabow ayuu ugu sheegay inaysan baxsan karin, in hadda laga bilaabo ay isaga u addoon tahay, iyo in waxaa ku sugaya ay yihiin maalmo xanuun iyo cabsi ah. Erayadiisu ma ahayn kuwa qaylo leh, balse degganaanta codkiisa ayaa ka sii argagax badnayd. Ma uusan shaqayn keligiis. Waxaa caawin jiray gabadhiisa oo la yidhaahdo Jesse iyo saaxiibo kale oo ku lug lahaa falalkaas. Waxay wada qorshayn jireen sida ay dadka u soo afduubi lahaayeen, mararka qaar iyagoo ku khiyaameeya kalsooni, mararka qaarna ku qasba awood. Dhibanayaasha waxaa lagu hayn jiray maalmo, jirdil joogto ahna waa loo geysan jiray. Kadib marka uu ka daalo, wuxuu siin jiray dawooyin uu ku sheegay inay maskaxda ka tirtirayaan xusuusta wixii dhacay. Markuu sii daayo dhibanaha, mararka qaar ma xasuusan jirin si cad wixii lagu sameeyey, taasoo ka dhigaysay inay ku adkaato inay caddeeyaan dembiga. Laakiin qorshihiisii wuxuu ku burburay baxsashadii Cynthia. Markii boolisku tageen halkii ay ka soo carartay, waxay arkeen waxyaabo qalbigooda gilgilay. Qalab jirdil, silsilado cajalado muuqaal ah oo muujinaya falalkiisa iyo caddaymo kale oo muujinaya in arrintu aysan ahayn hal mar oo keliya. In ka badan 100 baadhe ayaa isugu yimid si ay u baadhaan goobta. Qaar ka mid ah saraakiisha xitaa way la yaabeen aragtida meesha. Markii la sii qoday arrinta, waxaa soo baxay dad horay u lahaa nabaro jirka ah ama riyooyin argagax leh oo aanay garanayn halka ay ka yimaadeen. Baadhistu waxay muujisay in ninkani uu falalkan waday muddo ka badan 40 sano. Tirada dadka uu waxyeeleeyey waxaa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 60 ilaa 100 qof, inkastoo tirada dhabta ahi laga yaabo inay ka badan tahay. Ugu dambayntii waa la qabtay, maxkamadna waa la soo taagay. Waxaa lagu xukumay xabsi aad u dheer oo gaadhaya 223 sano. Si kastaba ha ahaatee, intuusan weligiis qiran meelaha uu ku aasay meydadka dadka uu dilay ayuu ku dhintay xabsiga sannadkii 2002. Boolisku waxay baadheen harooyin iyo saxaraha gobolkaas, balse meydad badan weli lama helin. Sheekadu halkaas ayay ku dhammaataa, iyadoo su'aalo badan hawada ku jira. Qoysas weli sugaya jawaabo, dhibanayaal la tacaalaya xusuus qaloocan iyo xasuus murugo leh oo ku reebtay taariikhda dembiyada Maraykanka. Waa sheeko muujinaysa sida xumaantu mararka qaar u qarsan karto sannado badan ilaa hal qof oo geesi ahi uu jebiyo aamusnaanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channelka Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.